Marka niyo waa yaabanaa nin 15 bir u dhiman tahay hadduu guryihii oo ka kacsanayo, waxaan ku hadalnaa ma jirinba. Marka waa laga xoog badan yahay waa taal meesha.
Dhaawac iyo dhimashaa la sheegay, maamo waa ku dhimatay, laba cunugna waa ku dhaawacmeen ayada dhashaa la. Argagax iyo cabsi aan ugu beertay, laakiin alxamdulilah hadeertaa waxba naguma gaarin. Xaafaddaa ka deganeen, adeerkay deganaa waana ka raranoonaa hadeertaan anaga.
Saaka dagaal culus inta ka dhacay, anagoo jiifnaa loola imaaday guryihii, anagoo jiifnaa korkeena lagu fiiqay. Marka barakac xunaa meesha saaka ka dhacay. Weedow iyo meelahaas iska aadno, kaamamka iska degna mayne. Hadda wax aan hayna male, guryaha aan ku tashanayno waa kana. Maanta waxa waaye Xasan Shiikha uu soo dhigtay lacagoo dulkeena ku korgatay. Hadda gaarigan aa ujeedid waxa waaye yaa aliga nafta lagu guura, macnaha deena lagu guuraya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa xaafadda Waayaabe, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sida aragtaan, xaafaddan saakay waxaa geedi ka ah dhammaan dadkii halkan deganaa oo markaasi kumanaan qoys ah, maadaama xaafaddu ay tahay xaafad aad u weyn oo markaasi dad badan oo Soomaaliyeed ay ku noolaayeen. Xaafaddan dadka degnaa waxa ay markaasi isugu jiraan dad danyar ah iyo dad markaasi xaaladda nolol dhexaadka ku jira, iyadoona saakay waa berigii hore ay kusoo kalaheen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Halkanna waxaa ka dhacday israsaaseen dhex martay ciidamo militari ah ee ciidamo booliis ah, taas oo sii kordhisay walaaca dadka ee ku aadan digniinihii iyo hanjabaadihii soo gaarayay maalmihii lasoo dhaafay oo ka imaanaya booliiska Soomaaliya, isla markaana dadka ay farayeen inay xaafadan ka baxaan. Waxaana markaas sidaan idin sheegay xaafadan ay hoy u ahayd kumanaan qoys oo Soomaaliyeed oo xaalado kala duwan haysto. Sidaa ogtiinna, Soomaaliya waxaa ka jira xaalad dhaqaale oo aad u daran, waxaana dadkan hadda ay ku soo aadeen xilli markaasi xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya ay kasii dareeda, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho ku nool oo xaalad dhaqaale aad u wajahayo. Dowladda Soomaaliya ayaa markaasi waxay cadeysatay in ay markaasi dadka ka barakiciso dhammaan xaafadaha ee ku yaala magaalada Muqdisho oo markaasi dowladda Soomaaliya ay lahayd. Waxaana dowladda oo hadda aan u baahnayn dhulkooda la sheegayaa in dad ganacsataa ay ka gadanaydo. Habraacyada ay dowladda u mareedeen dhulalka ay leedahay waxaa la sheegay inay tahay mid khalada, sida mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen. Dadkan ayaa hadda waxaa markaasi ay u kala firxanayaan ama ay u kala guurayaan qaybaha kala duwan ee magaalada. Waxaa dadka oo diidan in warbaahinta ay la hadlaan cabsi ay ka qabaan in la xiro, waxa ay sheegeen in markaasi dhaqaale dare ay hayso, islamarkaana aysan ogeyn halka ay aadayaan. Waxaana dadka qaarkood ay sheegeen in markaasi ay qorsheynayaan inay la degaan reero qaraabo la ah oo markaasi magaalada Muqdisho degan. Tani waxay kasii dari kartaa xaaladda dhaqaale ee magaalada Muqdisho ka jirta. Dowladda Soomaaliya dhowr jeer hore ayaa loogu baaqay in arrintan ay wax ka beddesho ee ku aadan habraacyada qaldan ay u marayso dhulalka ay dowladda leedahay, sida mucaaradka dowladda ay ku eedeeyeen.
Dagaala ka dhacay, ciidanka militariga iyo ciidamada booliska xoogaa isxabadeen, laakiin dadka shacabku waa guurayaan. Laakiin askarta waxay dhaheen anaga dhulkeena anaga askar, dhulka dhul militari waay, waana deganaanaynaa.
Maxaa la isku xabeeyey?
Waxaa la isku xabadeeyay militariga, waxay dhaheen dhulkeena anagaa iskale, mana banaynayno, waa dhul militari. Booliska waa baxay, laakiin hadda ayaga waa isku maqan yihiin, laakiin dadka shacabka waa guurooyaan. Dhaawac iyo dhimashaa la sheegay, maamo waa ku dhimatay, laba cunugna waa ku dhaawacmeen ayada dhashaa la. Waa kaasa.
Markaa eegto marka rasaasta saa ka dhacday, maxay idinku beertay?
Argagax iyo cabsi aan ugu beertay, laakiin alxamdulilah hadeertaa waxba naguma gaarin. Xaafaddaa ka deganeen, adeerkay deganaa waana ka raranoonaa hadeertaan anaga.
Markaa maqasheen in xaafadda adeerkaa degan yahay dagaal ka dhacay, maxaa dareentay?
Waa u soo gurmana, waa u imaana, hadeertaana waa rareynaa. May dowladda inay dhulka hadday u baahan tahay ee dadka ka rarto way ku mahadsan tahay, laakiin waxaa muhiim ahaa leh dadka degan, maadaama dhulka dowladda ay gadayso, inay dadka degan ay ku wargeliso, ee ayaga beeca wax kasoo geliso. Ayaga maandaa ay degan, ayagana muwaadiniin waa xaqi u leeyihin. Dadka qaar waxaa ku jira dad wax awoodin in la taro koobo oo dadka aan wax haysanin waxay ku guuraan ama meelo ay degaan ku meel gaar ee dowladda siisa saa dowladda ka codsanaya. Dadka xaafadan dego walaahi dadka waa isku dhex jiraan, dad masaakiina waxba haysan iyo dad guryahan soo kireysteen oo wax haystaan oo guuraayo. Dadka guuraya ayaga guuraya, laakiin dadka wax haysan, dadka xaafadda waa is yaqaanaan. In dadka inta la tiro koobo dowladda ay caawiso dadka.
Saaka dagaal culus inta ka dhacay, anagoo jiifnaa loola imaaday guryihii, anagoo jiifnaa korkeena lagu fiiqay. Marka barakac xunaa meesha saaka ka dhacay, laakiin laba ciidana iska hor imaadeen. Hadda kuwii micnaha jibis ku imaaday waa la buriyey, ma fahanti? Anagana hadda saanay naga maraysaa inaa micnaha alaabteena ararna anagoo diyaar u ahayn. Guryaheena nuula qabsaday, dhulkiyaa la dhacoyaa. Marka wax hadda noo banaan ma leha, waxa meelaan degnana ma lahan, laakiin waa isku gurina. Maxaa sameynayna? Dad laga xoog badan yahay anaani oo xoog loo sheeganaya. Maya wallaahi, hadda dad guryo dhisan kara ma lihin. Inaa barakacno, inaa iska degno Weedow iyo meelahaas iska aadno, kaamamka iska degna mayne. Hadda wax aan hayna male, guryaha aan ku tashanayno halkana maanta waxa waaye Xasan Shiikha uu soo dhigtay lacag oo dulkeena ku korgatay. Marka niyo waa yaabanaa nin 15 bir u dhiman tahay hadduu guryihii oo ka kacsanayo, waxaan ku hadalnaa ma jirinba. Marka waa laga xoog badan yahay waa taal meesha. War hadday u badan yihiin waa 15 qof waaye, 15 qof ay ahaayeen oo degmada ka tirsan iyo qaar hodan laga keenay, isku dhaf waaye macnaha. Intaasaa imaadeen, laakiin alxamdulilah ciidamo military oo inta degan oo macnaha ciidamada badda ah haddana difaaceen. Hadda ramadaan lagu rarnayo waxa waaye ciidamada badda madaxooda waa Ilaahay khayr ha siiyo. Waa kay taliyaha baddana intaa ka salaamaa. War dad dhaqaale way haysta hadday yihiin maba la barakicinaynba. Dadka la barakicinaya ujeeda waa dadka aan dhaqaalaha ay haysanin oo tabarta yar, dadkaas le macnaha la taagsanaa maayna. Dadka oo tabarta leh ama wax haystaan maba la aada dhankooda ma la fiirinayaba. Hadda gaarigan aa ujeedid waxa waaye yaa aliga nafta lagu guuro, macnaha deena lagu guuraya in meel lagu wacdo dad saan waaye aan laamayne qab kale lagu guuro malaya. Because saka sidii 12-kii hadda maxaa saacadana gurnayo isku aadis ma lahan, macnaha wax isku aadan ma lahan.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa markaasi ay aad uga walaacsan yihiin hababka dowladda Soomaaliya ee dadka uga barakicinayso guryaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Reeraha markaad eegto isku dhaqaalo ma ahan, waxaana markaasi taasi ay kasii dari kartaa xaaladda dhaqaale ee ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.